Wafdi ay hogaaminaysay la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland Amaal Xaaji Axmed Miisaan Aare ayaa maanta waxa ay booqdeen xabsiga dhexe ee magaaladan Boorama, waxayna kormeerkoodan ku soo indhaindhaynayeen xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka ku jira xabsiga dhexe ee Boorama iyo sida ay noloshoodu tahay. Waxaana kormeerkan ka warbixisay Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan, waxayna ka warantay ujeeddada kormeerkoodan maanta.
Safarkayga maanta kasoo bilownay Gabiley, iminkana aan ku xijisiinay magaalada Boorama. Si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waxaana soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si aan ugu kuurgalno haweenka Somaliland ee jeelasha ku jira, maadaama ay haweenku uga adkaysi ayna adkaysi u lahayn ku jiritaanka jeelasha. Markaa madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in uu haweenka Somaliland ee jeelasha ku jira, kuwa dhibaataysan, kuwa caafimaadka qaba, mid walba uu xaggooga kaga warhayo. Markaasi waa safarkii jeelasha oo noo bilaabmay oo dalkao dhan aan ku mari doono, waana magaaladii Boorama. Sidaasaanu safarkaygii kusoo gabagabaynay galbeedka. Ilahayna waxaan ka baryayaa inta ku jirta iyaga oo xorriyadoodii loo soo celiyo iyo annagana inuu Ilaahay naga nabadgeliyo maxaabiis inaan noqonno. Si wanaagsan way noo soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta jeelka magaalada Boorama. Wixii warbixinayna siinayeenna wayna siiyeen. Haweenkii meesha ay ku noolaayeen iyo intii xidhnaydba aad baanu u aragnay, waanu ku faraxnay, waana wax Ilaahay looga mahad celiyo.
Sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe ee Boorama Mudane Siciid Xuseen Caynaan ayaa isna waxa uu ka waramay baahiyaha xabsiga dhexe ee Boorama ka jira iyo kormeerkan ay maanta ku yimaadeen xabsigaasi wafdigan ay hogaaminaysa la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan.
Runtiina si fiican baan u tusnay, waan aragnay. Waxayna u keeneen dhar bay u keeneen, diraacyo u keeneen, waxalla wixii haweenku gashan lahaayeen ama ay xidhan lahaayeen oo dhan bay u keeneen haweenkii ku xidhnaa xabsiga. Waana mid aad iyo aad looga mahad celiyo dee sharafta iyo sida ay yeeleen. Wayna ku mahadsan yihiin sida fiican ay u soo booqdeen. Hoygay gelayeen bay arkeen, waxay arkeen muxuu ahay siday noloshoodu tahay, nadaafadoodu iyay arkeen. Iyagaa ka sheekayn doona kolleyba sida ay ku arkeen iyo meel kasta sida ay ku soo booqdeen waxay tahay iyo sida ay.